Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha Chess Media meel kasta dunida daclada ka joogtaan way salaamantihiin. Halkani waa Chess Media, aniguna waa Abwaan Cismaan Dhooleere. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Intiina hore u maqashay waa laga yaabaa inaad hore u maqasheen, intiina kalena waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Chess Media. Like-ta iyo share-ta waa xaggiina, commentigana wax alaaliya waxaad doontaan kusoo qora. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxaan tegey meel lahdo Awbare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo meel tuulo ah. Markaa reer ahaan reerkan kasoo jeedo waa taqaanaa, anoo reer miyigu waa reer guuraa, hayaan baa lagu tegey. Aniguna markaa gaarigaan la socday halkaasaan kaga degey. Nin baan markaa iska helay Awbare aanu ilmaadeernahay oo aan damacsanaa inaan haddee laba ku roon yahay uu isoo tuso guryihii aanu caraabi lahaa. Marka ninkii wuxuu ii sheegay inaanu caawa damacsanayn magaalada inuu ka tago, muraad ka leeyahay. Anna wuxuu iga codsaday inaan la joogo, muraadka uu leeyahay aan la fuliyo. Muraadkaas waxaa magaalada wuxuu doonaya ninkaas inuu gabadh kala tago. Marka waxaan isku afgaranay inaan caawa dee gabadha la kaxeeyo aniguna, waana wax dhaqan oo caadi oo dee miyiga iyo magaaladaba dee guurka noocyo badan u dhaco, waa lala tagaa dumarka, weliba miyiga aad baa loola tagaa. Arrimahaasoo kalena arrimahan marka aad u xiiseynayo aroosyada iyo miyiga iyo ma garanaysa dee haddii laba guri markayga horena nin asaliyan dee reer miyiga baan ahayo, dhaqankana aad u yaqaana. Ninkii markaa habeenkii adigu inantii sheekadii way dhammaysteen, halkii uu kala ballamay bay noogu timi, waanu israacnay. Masaafada aan doonayno markaa inaan soconno waa masaafo aada u dheer oo ilaa 40 kilomitir ah. Meeshana isaga kala garanaya, aniga inantoona ma kala garanayno meesha aan ku soconno. Cabaar markaynu soconnay ilaa 2 saacadood ayaa inantii kab ka go'day. Annagu labadeedii buur baanu siinay waaweyn oo qadhaho aan la qaadi karayn. Dabeetana adigu dee waxa gacanta waxay ku qasbanaatay inay gacanta iskaga soo qaato, dee midna ay ku socoto oo laakiin socodkii baa dee gaabis galay. Waxaa kaloo jirtaa ninku nin iska yar aamusan buu ahaa, anuu nin iska yar furfurno hadal badan baan ahaa. Inanta laftirkeedu inan xoogaa aad u hadal badan bay ahayd. Sheekadii unbaa isu kaaya qabatay aad iyo kaftan iyo dadaan horey soo aqoonna maanu ahayn moogta, haddana sidii dad weligood bay is yaqaanay ayaanu isaga sheekeynay. Isaguna wuuna baalgurtay una waabu noo aamusayba. Xoogaa markay soconay inantii kabtii kale ka go'day, inantii oo labadii kaboodba ka go'an yihiin oo aanan dee kaba aan u gelin aan ahayn oo ayadaa qofkaana aanu marayno. Jow uu cadhaysan yahaybana oo ninku uu isleeyahay war ninkani iminkaa budii ku cusub yahay gabadha iyo ninkan daldalmaya ee sheekaduba ka dhamaatay, soo malaasidii wax hinaasaa loo galay oo aanu hadlaynin baan isleeyahay war malaa uu murqaansan yahay ha iska socda anaan isleeyahay. Ayuu yidhi waar halkanaan ku yara kaajayaaye dee iska yara socdo iyo waayo. Sheekadii baan iska sii wadano, waa daldalanayo, waa soconayo, waa soconayo, cabaar oo meel baan istaagno, waaba weynayba. Hardee waxaan maraakaadi ka badanay ninkii miyaa waaba la qaniinaanaysa. Anigu dhowr jeer baan u yeedhay, "Arkhadarow, arkhadarow," nag cidibo yeedhi weyday. Meeshii waa markii hore dayax bay ahayd, markan dayax uu soo gaabtay oo gudcur baa bilaabmaya. Nag raadaan raacnay waxba jiraan, tooshnima sidayno talaan ugu caddaatay. Ninkii waa la qaniino, malaabahal baa qaniin halisa ku dhufto meelahan u yeelaay. Laba mid baa inoo furan dee, inaan qayladoon tago oo meeshii aynu ka nimi aynu ku noqono, iminkaynu mala waxyaalo kala garanaynaaye, iyo inaynu intuu waagu baryayo dee bal aynu aaggan dee baadidoon kaga jiray dee waa ninkii meelahan yaalla helaay. Marka ma aaminsan ninkii uu iska tegey, waxaan isleeyahay dee ninkii waa la qaniiniyay, waxbaan isleeyahay. Adigu halkan ay hin la fadhiisato waxay tidhi waa may, wuuna dhaafo, dacal buu inaga dhaafay ninku, waa nin iska aamusan oo dacal buu inaga dhaafay. Marka meeshii aynu ku soconay adigu inageey, dee maanaa garanaya meeshii ku soconay, maxaa inageeya walaa. Markii iga duuladaan war niyow xaggaabaad igu qaylidoon tagtide, bal iska soco. Waan iska soconay leen dad jaadii garanaya ah ma nihine, waanu khalqallay. Daal baa waxaan kuuri naftu isugu kaaya timi. Goor waa berigii kusoo dhow baanu meel waddaa kusoo dhacnay, wadda gaadhi, waddadii baanu iska soo raacnay. Waddadiiba waxaanu soo gallay goor ilaa abaara 7dii subaxnimo meelahaasa magaalo leehdo Booda Dheere. Marka Booda Dheere anigu hore umaan arag waddadaas dhinacaanu kasoo gallayna. Booda Dheere waan maqli jiray, reeraha dee degana reeraha wax ii bahayiyaa bay ahaayeen, laakiin jow dhinaca aan kasoo galay laftarkeeda dee reera ii bahayiyaa deganaa, laakiin waxa ay niman kasoo guuray xaggaas koonfuro meelaha degi jiray koonfurta oo hadalkoodu sidii reer koonfurka u hadlaya.
Marka dadkii baan egeysay, warniyu dadkan saan u hadlayaa maxay ahaayeen? Waxoogaa waad arkaysaa dadka waa dhaqanka iyo haddii laba kuu run yahay hadalka iyo waan yaaba. Nin ari xaraynaya iyo ma garanaysa. War ninkan nin maqalay riyay isu dhigaya iyo war waan war meeshan malaa dee bood dheere maaha. Dadkan tafaha jiidaya. Ma dhabeeya caad u soo gashay, waan yaabayba. Kuwa yara dhabeeya dhabeeya moogta. Waa niman leedo haddii laba kuu run yahay waxaa la yihahdaa nimankaa Damal Muuse. Xaggaasay kasoo gurinay dee waa niman Habar Yoonisa. Si waa caadi de haybta waa dadka waa loo sheegaa. Marka waxaa dhacday adigu waddadii baan hore usoo raacay, markaa inay meesha booda dheere tahay dee ma garanayo. Ee waxaan isleeyahay waxaa soo gashay bow waan maqloocan baa baan isleeyahay mise talo waa Kurtinle. Marka waan iska socday anoo waddadii saa soconaya, inantii oo kabaleen ay daba socoto dee xaloo dhan cagcadaydoo yaa rasuulallaahi taagan, aniga qudhayduna aad u dalanhay nin socod badan u bartay leelma yihiin. Ayuunbuu isoo gaadhay, ayuunbay inan meel xaadhaysa, dukaan hortiisa xaadhaysa halkaa iga tii waar ina Ismaaciilow, Ilaahay qofkan uu kuusoo diray ku garanaya wahee walaalo waaba kaale inanta garan way cabaar mas war xagaad ka timaadeen naa meelaan ka garan baa balinta meesha fadhiisay, inantii dukaankii fadhiistayoo aniguna magaaladan hore yor galo. Marka xaggaa hore oo inantaa sheegtay markaa meesha inay booda dheere tahay oo xaggaasan hore u socdo, ninkii Muuse Ismaaciil aan afgaranayay baan halkaasoo cabaar iskala sheekaystay oo iska fadhiyo. Inantii kuma noqonay, gaari qaad unbaa soo maray, anna gabadhii umaan warramin, gaari qaadkii baan ku booday. Gorgor meesha lahadaan kaga digay. Maalintii Gorgor baan joogay, waan duhurkii baan ilaa abbaara 3dii galnimo ka tegey, 5tii iyo meelahaas ayaan Tuula Habreed oo meeshii waxa weeye dee deegaanka ii ahayd ah aan tegey, oo aan dee xoogaa dad badan joogin, laakiin dee dadka reerii degan yihiin oo qaybo kamid degan yihiin, wixii xoolaha kaxeeyey mayaan wixii kale ay degan yihiin ayaan tegey. Markaa xaafaddii ugu horreysay aan soo galay uti war sawti lahaa gabadh bula tegey oo yaa yidhi gabadh bula tegey, warka durbeedii soo gaadhsiiy, anu gabadh lama tegin oo soo kii Khadar halkan mar oo Khadar miyay aragteen? Waaba ninkan qayladhaanta u ahaya xaruu joogay ilaa maanta cadho madaxba way go'ayba. Markaasaan dareemay ninku inuu iga baxsaday, anigiina wixii laygu shaambadiyey gabadh bula tegey, ani dee gabadh lamaan tegey moogta. Waaniga dee filinka hore idinku soo sheegay ileen. Magaaladii baan hore usoo galay. Magaaladii markaan hore usoo galay waxaa dhacday magaaladii markaan hore usoo galay oday adeeraba ii yeedho yidhi war hawsha noocaasa ka warran. Waxaan ku hawshaas waxba kama jiraan, gabadha ninkaasaa la soo tegey, waan la soo kaxeeyey, isagii hal la doonaa la yidhi jooca Sardheeru magaaladii baa ka baxay, waa laga daba tegey, halkuu carraaba lagaga daba tegey, waa la soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi allahay kaale anigu shaqo kuma lihi, gabadha ninkaasaa la tegey. Waa la yaabay, anigiiba halkan laygu xidhay, isagiina waa la xidhay. Waxaan yidhi gabadhii booda dheeray joogtaa, halkaa gaadhaa la shidaaliyey, booda dheeraa laga doonay gabadhii. Gabadhii waxay ugu sheegaysay ninkan ay la soo tegey, waxay odhan kari weyday nin baa iga baxsaday moogta. Odayaasha markay tageenna waxay tiri dee ninkaas ay la soo tegey, talaba way igu caddaatay, anigii baa laysuga jebiyey. Haddii la ogaado la yidhahdo waxa weeye war ninkii inantii nimankii waabay dafireen la tegeyba, waa mushkilad kale. Warkuna dee inta badan wuu iska faafaa. Adigu waxba yaanan hadal kugu daaline, inan magaalada gole joogtay oo sheekadooda wax ka ogeyd oo inay isla soo tegayaan ogeyd ayaa Ilaahay ii soo diray oo sheegtay inaanan anigu shuqli shaqatoona ku lahayn hawshaas uu ninkaasi ku jiray, ninkana uu gebigiisuba maalinimadii uun u yimi oo habeenkii ay hawsha wada galeen, anigoo dee aan waxba ka noolayna koono walba lagu dhuftay oo xadhig ii dilay. Marka amar waxaasil isagiina markii xaal baa laga bixiyey, haddii laba kuu ron yahay inantiina si milgale baa loo celiyey. Sheekadaasi waxay ahayd sheekooyinkii soo maray sheekooyinkii ugu layaabka badnaa. Muddo dheer kabacdi oo aanu ninkii kulanay, berigii horta cadhadii markiiba gaadhaan kasoo fuulo dib baan uga soo noqday. Muddo dheer kabacdi oo aan ninkii kulanay ayaa wuxuu ii sheegay, waxaan ku uri warin maxaad berigiisaa igu samaysay, meedni waxaan anaa iska cadha burburay bade. Markaasuu warin gabadha kabaha ka go'ayo, haddii qof gabadha markaad la soo tagta ay kabuu ka go'aana waa laga cararaayo, waa saan cadeli. Markaasaabaan sii xanaaqay, mise markaa ma anagaad saan cadeli nagala cararaysa, misaan cadeli baad markaa inaad igaga cararaysa, markaasaan sii xanaaqay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, dee muuqaalkana sii sheergareeya, sheekooyinkuna way noo soconayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.